Yuu haystay markaa. Maantana waa taliya ku-xigeenka boliiska oo ninka shaqaaqada magaalada Boorama dhibta ugu weyn ka gaarsiiyey waa isaga. Adeer, wax ma kuu sheegaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroy? Aniyahow, dadka kala garo. Oo haddaad adigu Habaryoonisaa ninka nagu soo celinaysana, dee waxa weyn gaday burshaha Habaryoonis wallahi was baranayaan. Dee dowladdii musuuntahay Somaliland ee markaa waxa weyn kacdoonka iyadu kicisay niyo dadkan ma yuhuud ba leenaysay? Ma dad maaragtay Somaliland darahoo oo gada burshe ma leenayne? Ma yuhuud ba leenayso? Dadka bini'aadnimadaaba ina faraysa in qofka bini'aadka laga daba tago oo marka heshiis daco mugsoonta la war maxaa xala. Dhakhtarkan Boorama dhaawac halisaa yaalla oo dhimasho qarka u saaran, oo weliba kadaalig lagu leeyahay dawadiina waa iib. Dawada inagu keenteen ma aqaan anigu, dawada in musuun tahay meel kale ka timid gada bulshigii dibadda ay soo direen ma aqaan. Waxaan rabaa in xaggan labo ama saddex qodob oo gaagaaban hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan kaga hadlo. Horta bulshada maaragtay gobolka Awdal iyo Selel, gobollada galbeedka, aad baan u salaamayaa meel walba joogaanba. Selel iyo adigu gobollada galbeedka isku wada macagabeli ku dhaho. Taa markaan ka imaado, waxa weyn magaaladeennan caasimadeennan Boorama ee gobollada maaragtay galbeedka oo caasimadda niyo 2 toddobaad ka hor shaqaaqo foolxun baa ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawac baa leh. Dadka intii dhimatay Allahu naxariistaan leho, kuwaasi waxa weyn qalbiga iyo quluubteeday hanteenoo waxa weyn rag iyo dumarba wixii halkaa ku shiiday waa shuhadaa lillaah. Waxa weyn Ilaahay agtiisay shuhadaa u yihiinoo waxa weyn waa dad u dagaalamayay cirdigooga iyo sharaftooda iyo diintooda haddii loo baahdo, oo kaasi waa qodob. Ta kale, dadkii dhimatay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana sidaasoo kale Ilaahay ha inoogu bogodhayo. Waxa weeye shaqaaqadii dhacday, dee markay meel dhib ka dhacdo, waxaa sida caadeen han dowladaha han u naqaano maaragtay dowladaha ama maamulada, waxa weyn dadkii in madaxweynuhu u yimaado, uu soo buuqdo oo arrinkii in si un lagu aamusiyo ma lagu damiye ee in hawshii warbal maxaa xalal waxa weyn la shiraaho oo masuunta hawshii dee sidee maxaa dadkii ileen dadka ninka maanta iminka anoo kale waxa weyn aniga inila hadlayo kale dee naadarkayba dhaawac halisa ku ah. Adeer, markaa sidee rabtaa in beri inaan beri joogso? Sidee la rabaa markaa? Okay, waxa kaloo igu baaqiya, waxa kaloo igu maqlaa kuwii dhaawicii iyaa mugsoonta Hargeysa loo qaaday. Waxa taa ka horeysa intaan Hargeysa loo qaadin, waxa weyn dhaawac iyo dhimashadii jirtay. Horta cid Alla Ilaahay haddaan laga tegin, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa maalin dhaweyd hanarkiiyo soo buuqday. Si fiican buu soo buuqday, Ilaahay baa ka jazaaysiin, annaguna abaal baan ugu qabnaa. Waana sii dee tol soon tahay dhibaata soo gaadhay isagoo mas-uula laga yeelay wasiir kaloo gobol ka socdo dadkaas soo dul joogsaday. Waxaa ma ogsoon tahay muxuu ahaa dhimashadaas soo dul joogsaday? Totally ma jirto. Kowdhi dhakhtarkan Boorama cid ka socotay oo weli dul joogsatay oo hagaaga dul joogsatay anigu weli ma arag. Haddaba waxaan maanta dee arrinkan soo fadhiisiyey markaa wuxuu yahay, waa niyahow maxaa dee waxa weyn dadkani dee dowladdii musuuntahay Somaliland ee markaa waxa weyn kacdoonka iyadu kicisay niyo dadkan ma yuhuud ba leenaysay? Ma dad maaragtay Somaliland darahoo oo gada bulshe ma leenayne? Ma yuhuud ba leenaysay? Oo dadka bini'aadnimadaaba ina faraysa in qofka bini'aadka laga daba tago oo marka heshiis daco mugsoonta la war maxaa xala oo boogihii waxa weyn bislaaday ee waxa weyn bukooday dee la bogsiye inaan maba haynaba. Okay, waxaa kaloo saaka igu maqalaa niyahu dawooyin bay dowladdu keentay oo malaha Cabdiraxmaan baa wasiirka arrimaha dibadda ayaa maalintii haweendishiyey. Waxaa igu maqala dadkii dhaawicii aniga kan inaan kan inaad arkay waa dhaawac. Waxa weyn dadkii maaragtay dhaawicii waxa weyn dawadii baa dib looga iibinaya igu maqlanayo, dawooyinkii iyaa dib looga iibinaya. Taasi hadday dhacdana dee Cabdiraxmaan Ciraan ka yeeli mayno. Waxa weyn musoo tahay muxuu ahaa waxa weyn waa yaraysi. Marka annaga waxaan u aragnaa arrinkaa isagaa inuu deniyahu yahay arrin yaraysiyo weli meeshii hayna ka bixin qabweynidii nimankan Isaaq heeradee adeer inayna ka bixin baan annagu haysanaa. Oo weli mar qofka biniaadamkii dee markuu waxa isagoo ku dilay oo weliba gardarro kuugu eego ku dilay, in anagu rag baan isagnay heede adeer markaad waxa weyn had haw marka iska celisay eed weliba warf iskaga celisay, wax kale iskama celin, waraf baa iskaga celin adeer. Anagu huba haddaan haystadii Hargeysaa gaari lahaynay. Waxa weyn waraf lagaga maarata wadankii lagaga dadkii ay waraf markay yahay dee shiid ba galay, shiid yaa muslimiin ba galay. Markaa waraf iyo latirad iyo dhagax baa imanaya mugsoota, isaguna xabadna nool ku isticmaalayay. Annagu waxaan ka filin maanta ka dambaysan inuu yimaado war waan isdibay, waxa weyn nin soo badbaadiya tolkayo maanta waan aasanahay oo waxa weyn ceebna waan aasanahay. Dee waxa weyn arrinna xaggaas iga taagan yihiin waxay in yimaado ahayd Boormaan ka filin. Waa nin yahow wasiirkaasoo keliya hataan haynaa Cabdiraxmaan Aadan.
Hadduu de isagu soo wakiishay inuu xitaa isaga laftiisa de bulshada ballaaran la hadlahay, dhakhtarku yimid waa meesha ugu wanaagsan la tegi lahaa, wax dib ka taagneed wey. Laakiin si ballaaran noola hadlahay isaga de waan u cudurdaarayaa, oo mar hadduu isagu yimid meesha waan u cudurdaarayaa. Adigu se madaxweyne adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anigu waxa weyn waxaan ahaa dadkii ururkaaga, asaaskii ururkaaga Wadani, waxaan weliba dadkii musharrixiinta ahaa. Niyow anu aad baan ku aqaanaayoo dadkan ogsoon tahay Somaliland malaa aad kuma yaqaanaan. Laba sifo hayna dadka kale lahayn baad leedahayna, laba sifo. Kooradii go'aan daro waa kaa bis go'aan waa kaa haayimi kaaga wasiiyey ee dadka eyga naga laayay. Midna way ku jirtaayo diblomaasiyadda lagu sheegaa malaa si kale kugu dhacda niyo iskale kugu rugmatay. Aniga madaxweyne dib iskugu noqo, annagu waxaan kaa yeeli mayne. Dadkan had qaadayna waxa weyn de malaha waa dad lagu soo qorayno ehel ahaan iyo faamil ahaan lagu soo. Waxaa igu maqa Boorama 250, 200 dhow 62 yaa ayuu dhaawac yahay. Saddex qof ayaa musuulta lagu keenay, soddomii qof wax noocaasa lagu keeno ayaa Hargeysa lagu keeno oo muuqataa igu maqlay. Adna waxaas ma wax caqli galaa? War waxaa la iska yeeli maayo niyo dib ha laiskugu noqdo. Waxa weeye madaxweynihii iyo waxa weeye xukuumaddiisu dib ha iskugu noqdaanoo dhakhtarkan Boorama dhaawac halisaa yaalla oo dhimasho qarka u saaran, oo weliba kadaalig lagu leeyahay dawadiina waa iib. Dawada inagu keenteen ma aqaan anigu, dawada in musuun tahay meel kale ka timid gada bulshigii dibadda ay soo direen ma aqaan. Dawo dhakhtarka la keenaa jirto tayo iskale oo qofka bilaanka hadduu Ilaahay ku talagalay badbaadin karta. Tiin wax lagu dhakhtarka dhexdeeda lagu iibinanayo waxaa xagga laga dheeraa. Nin yahow waxa weyn midna han kugu daro, nin odaya waxaa jira iminka aad ka dhigatay taliye ku-xigeenka booliiska. Niyow ninkaasi gobolkani musuun tahay waxa weyn gobolkan isagaa nin culays buu ku hayaa. Xaqiiqan kuu sheegay madaxweyne, ma aqaanta cidda kula silsinka mar haw aarayu haystay 2015-kii dhibtii ka dhacday halkaa musuun tahay garoonka ciyaarka lagu laayay. Niyo isagaa aarayu haystay, isagaa maaragtay markaa taliyaha booliiska ahaa aarayu haystay. Markaa maantana waa taliye ku-xigeenka booliiska oo ninka shaqaaqada magaalada Boorama dhibta ugu weyn ka gaarsiiyey waa isaga. Adeer wax ma kuu sheegaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroy? Aniyahow dadka kala garo. Waa dad adigu habriyoonisaa ninka nagu soo celinaysana dee waxa weyn gada burshiyaha habriyonis wallahi was baranayaa. Annagu Somalilandarka waa naqaanaa, Soomaalidana waa naqaanaa, annagu gada burshiya niman baqana ma nihin, niman gooda naqaana ma nihin, laakiin waxaa nagu badan xishoodka iyo ixtiraamka. Ninkaana waxa weyn xaaladiisa bal hoos u eego. Gobolkaa annaga mar dambe ha noo keeni, gobolkaa annaga mar dambe ninkaa wax walba oo ka dhaca ha noo keeni. Haddaad keento waxaa ka dhaca adaa ka sitaynayo ka salaynayo wallahi. Ta saddexaad waxaan leeyahay inaan waxa weyn dee bulshaweynta Buur waan arkayaa. Waxaan leeyahay waa nin yahow bal tale guudhaas kuu nimaadno. Dadkeennii wixii dhintay maa wixii kala dhaawac halisaa jira oo qaylaya maalin walba ayay dhinteen. Qadiyad Gadabuursay u dhinteen tugaara uma dhimin Gadabuursow dibad iyo dal iyo docba. Waxaan leeyahay waa nin yahow tale guud ha layskugu yimaado, mar labaad ha lays arko oo dee waxaan nolol maahayn yahow waxa la isweydiiyo dad Ilaahayna abuurtaan nahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.